Rajeynayaa urbaadani durbaanka qabiilka la tumaya joojiye, Hawiya ina qabsanaya joojiye. Durbaankaas waa durbaan meelaha laga keenay. Dowladda federaalkana ha lala shaqeeyo. Cid kale oo inaader durbaanka nimankan hadda waa danley siyaasadda. Hadda nimankan Deni dee waatay arkay Farmaajoba, dee waxa weeye Daarood buu ahaayo, waatay ka lusheene. Marka yaan la siyaasadayn, shacabku dantooda ha garto. War dowladnimada Soomaaliya, midnimada Soomaaliya aana ka shaqeyno, dhalinyaraynu nahay. Waxa weye waxba iyana durbaanka qabiilka tumin. Waan salaamaya.
Inaad hadalka waa reer Daaroodi uu dhegeyso. Inaad fiiri ninka le Daaroodi horta dee qolka toobiga weynu kaga hadlaynay ko toobiguna Cabdicasiis Laftagreen iyo dowladda federaalku daaranaa. Anuu sabab Puntland la isugu qaadqaadayo maanta dhan Puntland la isu hordhigayo anuu macnaheeda ma fahmintee.
Puntland ma hooyadaa baale? Puntland anigu soo Puntland ma yihi. Puntland ma adiga keliya ka hadlay?
Muudgal waaye, muudgal. Puntland ninkiis kalena
Hadda kan qalbadu jaban tahay.
Waqooyi bari baad sheeganaysaa ayaa
Ninkan waa kacaanke, ninkan xisbigaa saarahay buu yidhi, heestii qaaday.
Puntland Puntland u dhegeyso may Puntland ninkiis kale hadda kuu sheegaya
Adigu maxaad qabtaa aragtidaada?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Siyaasaddii Koonfur Galbeed isbeddel culus ayaa ku dhacay. Birtii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Laftagarena waa la mariyey. Saaxiib Laftagareenna bacdiisa loogu shubay. Koonfur Galbeedna xaalad adag ayay ku jirtaa maadaama Baydhabo lagala wareegay. Marka dadka qaar waxay leeyihiin, siyaasiyiinta waxay leeyihiin reer Puntland iyo reer Jubbalandba Xasan Sheekh Maxamuud iyo beeshii Hawiyaa rabta inayna qabsatay. Soomaali waa kanaa, dalku waa federaal, in la Koonfur Galbeed la qabsado. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud Turubkan baandhe ayaa mucaaradkii Laftagarna ayuu kusoo dhisay. Horena waa loogu sheegay Laftagareen isla dadkii deegaanka ayaa hub iyo dhaqaale loo qeybiyey. Hubkana fara badan waxaa iska leh wadanka la yidhaahdo Masar ayaa dhaqaalahan soo dhiibtay. Turkiga iyo Itoobiyana way heshiiyeen dalkana inuu Turki la wareego oo qabsado, maadaama shidaalkii Soomaaliya 95% Turki la siiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, walaalo, kursiga igu haay Erdoganow, dalkana la wareeg, meeshaana maqaarsaar geyso. Hadda wasiir TikToka laga cabsi qabaa in la geeyo reer Koonfur Galbeedna dabaaldega wiilka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dabaaldega lagu soo dhaweeyey. Marka Puntland iyo Jubbaland iyo siyaasadda isbeddelka Villa Soomaaliya go'aanadeeda.
Muudgal niyow. Puntland waxaa iska leh, Puntland waxaa iska leh ninkii macno kale baa iska leh. Puntland ninkii macno, Puntland ninkii Puntland nin badhamada ka xiraa iskama laha, nin buud lagula tuntana oo
Dameeg buu qaadanaya marka meeg usiidaa.
Hooyada
Meeg buu qaadanaya marka meeg ka dhig.
Awarow, in adeerow dhegeyso.
Maya, naga daayo, war mayga naga daayo waxa.
Yaraa meeg buu qaadanaya dadka Afrika anigu hadda Puntland baan ka xiraya wallahi.
Topiga kusoo laabta. Maya, maya, war maya, war
Hadalka hadalka nasiinkaan u jawaabnay.
Hadalka uga bax ninka de, maxaa kaa qaldan?
Wareedha moobaadka hadalka muud galani, wareedha muud galani.
Hadalka annaga iskale nasiiniyo ninka.
Dee hadalka maanta dhima ku laabanay marka meesha maadin ku xiran.
Nin baa hadla, soo in loo jawaabo ma nin baa Hadalka nin baa ka baxay walaal.
Maxaa uga jawaab, maxaa uga jawaab?
Waraadha waa dood weeye. Maxay tahay dadka inaader Puntland ma hooyadaa baale adiga? Puntland waa laga hadlay inaader Puntland
War assalaamu calaykum.
Waree Daarood, inaad amaan jawaabna Labaasi mid noqonaysaa, amaan jawaabna qolkaan kaaga tagno labaasi mid noqonaysaa.
Inaad rag waaweyn baa tihiin.
Dee ina adeer wareedha horta dhowr waxbaa khalday ina adeer.
Maxaa khaldan? Qofku wuu hadla, waa qofku wuu hadla, hadaladii wixii naga raacay
Inaad horta
Daaroodow, inaad adeerow rasi bal ha hadle, in adeerow nafta haysee.
Inaad
Fiiri, dhegeyso, qofku wuxuu xaq u leeyahay haddii la tuuba raaco qofku inuu jawaabo xaq
haddii ninka asaga reer Puntland meel ka xigtaa.
Inaad muudgal adigu ninka maxaad soo hordhigaysaa hadda? Inaad ninka hadda qolku ilaahay sii sheeg.
Hadal bal, hadal bal, daa.
Bal hadal, bal waaya hadal, waaya hadal.
War bal daa hadle.
Si in adeero Daaroodow.
Inaad dhegeyso, fiiri Daarod, qolku toobigu wuxuu daaranaa Baydhabuu daaranaa iyo niman Baydhabo isku haystuu daaranaa. Toobiga Puntland lagama hadlayn, Puntland lagama hadlayn. Puntland maadaa luu leeyahay. Puntland walaal, Puntland nin la dhaho madaxweyne hore Faroole, haddana senator federaalka baa Puntland adeer noo sheegay cidda iska leh. Isagaana yidhi Puntland gobolka Nugaal iyo gobolka Mudug baa laga asaasay iyo gobolka
War odayga cabtiga warkiisa ma rabneed kala baxan.
Madaxweynaha caayin hadalkii daadee madaxweynaha caayine.
Dee meesha
Daarood qolka haddaa dadku ilaalinaysa noo shuba.
Daarow dee daa.
Dadka maxaa horta ula danqataa horta?
Daarow dee da.
Hadda ma waxaan ka dhegeysanaa Puntland Mudug iyo waxaa laga leeyahay.
Daarood dhegeyso.
Maya, maya, dee horta daa ninku ha hadlo.
In adeerow Dooro adigana xaaladda
Ninkaas markuu hadlay hadalka baa ka dhex gelaysay. Maxaa kaa khaldan adiga? Ninkaas markuu hadlay hadalka kumaad raaxaysanayd, ma dhegeysanayn. Maxaa aniga hadalka iga dhex gelaysaa? Nin ama hadalka aan dhameeyo.
Inaadeer labadiina
Inaad ninka waa dhegeysatay, dhegeyso, aysan qolkaan kaaga tag hadal jilicsan waa hadal catay waa liidi.
Labadiina hadal adigaa Puntland cadow ku ah marka labadiina hadal.
Inaad hadal Inaadeer hadalka isii ay faraan qolkaan kaaga tago warku intaa wey ninkaas
Hadda inaad fiiri dhowr, inaad labadiinaba fiiri.
War markuu hadlay maxaa u qaban weyday? Ilaa rag baa qolka nala saaran, markuu hadlay maxaad u qaban weyday isaga oo toobiga ugu celin weyday?
War dee Daarodow, dee daa ha hadlee qofku wuxuu waa TikTok shantiisa daqiiqo.
Haa, TikTok daqadahana ii soo bilo, daqadaha laga dhex daqadaha adaa iga qaatay.
Dee midda kale adigana dee dhowrow, hadalkaaga waxaa laga dhargo, hadalkaagu waa hadal
Inaad waa laga dhargayaaye nina kani daqadihii Anu ninkaa keliya anu ninkaasaan u jawaabayaaye.
waxaa laga dhargo haye ku soco.
War niyo fiiri, dhegeyso adeer, Puntland cidda iskale madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole noo sheegay mulkiyadeeda. Puntland wiil Deni suuliga biyaha u geeya, badhamadana ka xira, barxaddana ilaaladiisa lagu laayo, guddoomiyihiisa baarlamaanka halkaa la dhigo. Cabdicasiis baa maanta dhan leeyahay, Cabdicasiis baa lasoo qabtay. Cabdicasiis isaga xabad baa
Dhowr hal ahune.
Laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuulullah.
Hal ahune. Hal ahune, hal ahune.
Way Umaba jawaabeenba, umaba jawaabeen.
Inaad hal
Awaaro.
Way umaba jawaabeen ninkaa Majeerteen lama matelo, Puntland lama matelo, Puntland igama xigo ninkaas.
dad reer Puntland la caynaya, dad reer Puntland la caynaya, dad reer Puntland la caynaya.
Nin Puntland daraa baan ahay, laandheeraha ninkaas wadaa iyo
Hal ahune.
Awaaro soo horta adigu mucaarad baa tahay.
qabiil sida.
Way qolka ma safray, anu reer Puntland inaan kala diro qolka ma safray.
Soo kici lahaa.
Inaadeer aniga horta waxaan weydiin lahaa niyo Awaran, waxaan weydiin lahaa waxyaalaha uu noo dhahay baa jiro oo uu ka dhawaajiyey oo ah dowladda, dowladda, dowladda.
Aan kala qaybiyo.
Bal ninka idhahaya maalinka maanta iga dhaadhicinaya Xasan Sheekh waa dowlad oo waa madaxweyne oo waxbuu kala wadaa. Inaadeer, ma waxaad ileedahay waxaad rabtaa inuu Baydhabo markuu qabsado uu asaga maamul soo saarto, uu ninkuu rabo madaxweyne uga dhigo, kuu rabo uu dee xildhibaano wada siiyo, hadhowna uu la soo suuq taga miyaad rabtaa? Miyaysan dadka Koonfur Galbeed aysan xaq u lahayn inay dowladooda ayaga dhistaan iyo dastuurkii laisku raacay? Tan kale waxaad tidhaahday Deni iyo Axmedoobe loo imaanayaa. Inaadeer, Ilaahay baan kugu dhaarshee, nacaybkaaga meeshuu gaaray, ma waxaad rabtaa Xasan Sheekh intuu imaado dekadaha iyo dhulalka iyo masaakiinta waxay deganaayeen inuu gato miyaad jeclaan lahayd? Ilaahay baan kugu dhaarshay awrow. Bal maalinkaa maanta waxaan hal su-aal baan ku weydiinaya: Xasan Sheekhka aad arkaysid, bal ii sheeg hal wax oo lagu qaadan karo uu madaxweyne ku yahay oo lagu qaadan karo, ama hal wax uu sameeyey uu waddanka u sameeyey ilaa maalinkii la doortay ilaa hadda. Bal noo sheeg wuxuu qabtay inaadeer. Dhul ma harin oo masaakiintii watad arkaysinii oo la barakicinayay oo xitaa aanan meel dibadejin loo samayn. Bad ma harin, waadkaa aragtay uu Turki ku wareejiyey. Maxaa la dhihi jiray, suuqaqii dhannaa waa kii shalay toole laga banaanbaxayay, suuqii ahaa Suuq Bacaad horta waa gatay kaas. Suuqii kaleete ee Bakaaraha ah waa kii laga banaanbaxayay, masaakiinta la kicinayay ee la dhahayay nin baa la wareego, waa la gaday. Bal Ilaahay baan kugu
In adeer mooyo ninkaas lama tirin kare, toobigeen nagu soo celin adeer.
Ha inaadan lama tirin karo.
Xasan hadda lama tirin kare.
Marka qofka bini'aadanka ah ee caqliga leh ee maalinkaa maanta kaa dhaadhicinaya
Maya, ilaa laba jawaabood baan oranayaa
Inaad toobigeen nagu soo celiyo inaad Maya, toobigeen in
dowlad baa jirta baan rabaa inaan weydiiyo.
War meesheen war wuxuu iyagaas ku muuqmuuqday.
Maya, waa Cabdisalaan, waa saas weeye. Derbi derbi maya inaad inaad si kale yaan lay fahmin.
Ha naga daadiya awaaro naga daa inaad
Puntland markaan ka hadlayo, Puntland waxaan ku yidhi Puntland waxaa la yidhahdaa shacabka iyo dhulka, laakiin waxaan ku yidhi siyaasadda markii la diido ee madaxweynaha meesha la diido, shacabku ay ka soo boodo oo aanu wax saxa aanu wadin ee waddo khaldan ku wado, inaad aragta shacabku inay iska qabtaan, dadka siyaasiyiinta oo dhaqameedku iska qabtaan, ee meesha la yidhahdo war anagu beri baanu ka nahay. Marka Puntland Xasan ma iman karo, laakiin wuxuu ku iman karaa Xasan war Deniyow meel khaldan oo shacabkiisa u hoggaansami waayo oo yidhaahdo war anagu waxa Soomaaliyaan idinka jaraynaa, Soomaaliya wax cilaaqaada la yeelan mayno. Arrintaas ku iman kartaa inuu dadku yidhahdaan war arrinta anagu dowladda federaalka aanu la shaqaynaynaa, cid annaga dantayada ka talin karta un baanu keensanaynaa. Saasuu ku iman karaa, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud baa inoo iman karaa, innaga inoo iman karo inaadar, laakiin de wuxuu ku iman karaa dadka iyo shacabka oo markaa taageera dowladda federaalka oo waxa weeyaan la shaqeeya, saasuu ku iman karaa.
War
Ni horta waad mahadsan.
Orada Aniga isku baadeer aniga wax gabar ku jirnay.
Waaye sida Fatima sida Fatima ka hormari Cabdisalaan gabadhaan
Horta niyow anu waxaan
Khayr Allah ku
gabadha keligeeda noo joogta weeye.
Okay, si haye haye.
Toobigeen soo celiye ha.
Cabdisalaan, ku xigso, ku xigso.
Ha, toobigeen u soo celiye. Ana waxaan ka hadlaynaa maanta qabashadii dowladda federaalka ay gacanta ku dhigtay magaalada Baydhabo.
Topiga lamaba qabsan karaan, meel kale soo aadaya waaba waxbay
Ha, dee ninba meesha bogta asaga balbashaa baa la yidhi, Doctor Keriyo.
Nin walba meeshuu soo qaadanaya, wuxuu soo qaadanaya ID-intiisa, markaasuu meesha ku dhayanaya nabarkiisa.
Hadda nin inaadeerow Daaroodow, sida aan u joognay Baydhaba, nin baa wuxuuna geeyey dowladdii federaalka iyo Puntland iyo Jubbaland na geeyey.
Walaalo, aan hadalkayga qaatay.
Dhiigga kugu kacaye.
Fatiba qaado qaado gabadha u daay.
Horta waan ka xumahay wallahi. Hadda ninkaas waxaad moodaa in Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isagoo xilkiisa dhammaaday uu rabo inuu Soomaaliya dictatornimo ku qabsado, waayo waxaanu kale waa dictatornimo meel maamul laga dhisay ee dadkii shacabka ah madaxweyne ay dooranayaan ee waa khalad weyn baan anigu arkaa meesha in dadku dhammaadaan, lagu dhinto, awood loo sheegto. Dee waxay ka mid tahay ninkan wuxuu iska dhigdhigayaa Siyaad Barre, laakiin ma noqon karo. Aad baana uga xumahay, mana soo dhaweynayo anugu in dad Soomaaliyeed ee maamul haysta in xoog iyo awood lagu qaato oo awood lagu muquuniyo. Horta aad baan uga xumahay. Tanna waa runti hadda ninkan hadalka uu dhahayay dadka hadda Puntland meesha keenaya, meesha koonfur baynu ka hadlaynay, laakiin Puntland baa xaaladii lagu soo dhex daray. Horta walaalow, wiilka iga koreeya hadal uu yiri oo waxaa jirtay ah shacabka Puntland way ka dhiidhiyi karaanoo dowladda federaalka bay la shaqayn karaan oo waxay ku khasbi karaan inuu si khasaba Deni ama dowladda federaalka ula shaqeeyo ama maxaan ku iraahdaay shacabku ay ridaan. Walaal dhagayso, horta shacabkan aad sheegaysid anigu waa ku ogaa inaad baado tahay, aad ahayn xataa Warsangeli. Horta shacabkan aad sheegaysid ma aha shacabka reer Puntland. Dad Soomaaliyada aad sheegaysid yaqaaneen dadkaanba 19kiiba wada dhasheen. Waa dad Puntland intaa kusoo leekaaday, intaana kusoo koray. Waxaan Puntland ahayna ma aaminsana. Annaga nimanka siyaasiyiinta ah ee Puntland noo jooga walaal la suga, hadalkayga dhamayste.
Fatima, ninkan waa nin
Walaal la suga, muudka gal walaal, hadalkayga dhamayste. Dadka
Waa Awaare, waa Awaare, waa Awaare. Ninkaasi.
Walaalo Muudka laga galo waxaasoo dhan ninkoo adu waa la wadaano kabaqaad baa utana. Kabaqaad ma noqono shacab haddaan nahay, kabaqaad ma noqono. Puntlandna meel sida ah ee Baydhabo oo kale ma aha walaal, riyaad ku jirtaa. Haddana waan ognahay Mudug buu awoodda soo saaray oo wuxuu isleeyahay halkaa khalkhal iyo dagaal kaga abuur xaggan wadanka gudihiisana ciidamuu ka qorqortay. Laakiin annagu haddaanu shacabka reer Puntland nahay, muqadis lambar 1 iyo lambar 2 iyo lambar 3 iyo lambar 4 Puntland baa noo ah. Qof allaale qofkii kusoo xadgudba, ilaahu muukii nala dhashay ahaada eh, qoortaanu ka sifaynaynaa. Wax la dhaho federaal ma naqaano anagu. Madaxweyne system dowlad wadan baanu leenahay. Systemka iyo dowladda ninka jooga hadduu sida aan rabno u shaqayn waayo, shacabka Puntland iyo doorasho baa la qabanayaa, sidii looga waa laga tuuraa meeshaan. Qof xoog ku yimaada iyo qof kursigaan xoog ku fadhiista horta ma jiro. Taa waa inaad liqdaan. Taas inaysan Baydhabo noqonayn Puntland oo kale, Baydhabo aysan ahayna ku riyooda, kuna soo toosa, kuna seexda. Horta lambar 1 taa qabsada. Shacabka reer Puntlandna anagu maanta haddii shacabka cod laga qaado oo la dhaho Soomaaliya ma ka go'naa, 95% waxay ku codayn lahaayeen shacabku. Ilaa yaa maanta sanduuq u dhiga inay Soomaaliya ka go'aan, sababta Soomaaliya waxaan ku haysana male. Dowlad Soomaaliyeed unbaa la dhisayaa, unbaan maqalna maahay walaa la anfac kuma qabnay. Cidda anfaca ku qabta waa Hawiye, ayagana weeye waxaa hadda dadka kala boobaya. Sidaasna dowlad Soomaaliyeed kuma dhisanto. Dowlad Soomaaliyeed markii geed intii la isla soo fariisto, dadka Soomaaliyeed ay heshiis ku yihiin, ee dowladnimada Soomaaliya heshiis lagu yahay, ee waxqabadka Soomaaliya heshiis lagu yahay, markaasaan dhihi karnaa. Xasan Sheekh Maxamed hadeer annagoo ujeedna oo indhaayagu shansi yihiin buu dastuur isaga jeebkiisa intuu kala soo baxay ayuu yiri baan ummadda Soomaaliyeed ku dhaqayaa. Taasna waa wax aada looga xumaado, ummadda Soomaaliyeedna ay soo dhaweyneyn. Annagu shacabka reer Puntland haddaan nahayna aan soo dhaweyneyn, aadna aan uga xunnahay. Waxa weeye dee dalkii inuu kala kaxaynayo kala gogoynayaad moodaa. Somaliland horey u go'day, waxa hadda ku daba jirana waa Puntland, waayo qaska iyo edabdarrada iyo xoogga iyo awoodda cidna cid qabiil qabiil xoog ku maquunin karaa ma jiro, qabiil qabiil dastuur u samaysan karaa ma jiro. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxaa lagu heshiin karaa wax walba in cadaalad la iskula yimaado, meel gololo la fidiyo, wanaag la iskula dhaqmo. Laakiin qofkii isdhahaa dastuur Soomaaliyeed baan dadka ummadda Soomaaliyeed aan xoog ugu muquunay, walaal khalad weeye. Baydhabana weerarka maanta lagu qaaday anigu waa laga khaldan yahay. Dadkaas Soomaaliyeed maanta dhimashadaa iyo dhibaatadaa iyo gumaadkaa meesha ka dhacay aad baan uga xumahay, aad baan uga tacsiyeynaya, waana ka xumahay. Anigu gabar Soomaaliyeed anoo ah baan aad uga xumahay. Anigu waxaan soo dhaweynaya qof walba oo nabad raba, qof walba oo haddii maquunis cid wax ku taray. Weliba Siyaad Barre dee nin wax qaban jiro oo dalkii dadkaba wax u qabtay buu ahaa, oo dowladnimaba Siyaad Barre noogama dabin. Laakiin hadday cid maquunin Soomaali cid wax ku maquunin karto, Siyaad Barraa walaal wax ku maquunin. Maanta waxaynu isku qabsan la'nahay ee waxaan ku yidhi usoo kabsan la'nahay waa dhibaatadii maquuniska hore inaga raacday baynu weli al'aankaa isu aaminin la'aan. Marka inaan 2026 aan maqlo dad baa la maquuninaya, horta aad baan uga xumahay. Dadka ku riyoonaya ee Puntland baa sida Baydhabo oo kale ahna, walaalle sakiin liq intaad baqaadatidna biyo ka dabacad, taasaa kuu fiican intaad Puntland ku riyoonaysid in Puntland si tartiiba lagu qabsan karo. Puntland waa wadan dowlad leh, 27 sana waa jirdhaa, ciidana waa u dhisan yahay. Xataa hadduu xumaado, annagu hadda waxaanba kasoo horjeednaa oo mucaaradka hadda 100% danay hadda miidiyaha ku jafaya ugu badan waxa weeye dadka aan taageersanayn inuu daray Soomaaliya isku sharaxo ee taageersan danta Puntland inuu ka shaqeeya baanu ka midna.
Marka walaale, adoon dadka iyo deegaanka iyo shacabka aada aqoon iyo shucuurta shacabka aadan fahansanayn inaad tidhaahda haheeye daday baa la rabaa in lasoo dani ma qaban kartid. Dani xabad baa kaa soo horeysay ciidan, wallaahi bilaahi yaan anigu Xamar qabsan intaas leeyahay dani hala qabsado waxaasna calool jilic wey. Haddana waan ogahay Mudug buu ka wadaa rabsho, laakiin wuxuu ka helo Xasan Sheekh Maxamuud yuusan annaga waxba naga siin. Anagu Puntland Baydhaba maaha. Intaas kaliyaan leeyahay, waana ina salaamaya. Asalaamu calaykum.
Wareere tobi baan iga qarribteen daaroodiyow. War horta niman yahow, aniga horta waxaan moodaa horta ninka Siciid Cabdullaahi Danaya waa madaxweyne la doortay oo xasaanadiisi leh, halkaasoo fadhiyaa. Anigu horta waan ku hambalyeynaya inuu ka aamuso Koonfur Galbeed, yidhahdo waxa meesha ka dhacay sax ma ahayn. Laakiin waxaan moodaa shacabka reer Puntland Siciid Cabdullaahi Deni isma ogaa, iyagana halkan ay leeyihiin qira jabaan qaadaya, isna wuxuu yidhi waxaasi wax la qaadan kara maaha. Marka madaxweynaha khaldan, shacabka khaldan, taas waa taas. Topigeena hore wuxuu ahaa
Isagu Cabdisalaanow, ma isagu ma taageersan yahay mise anuu ma dhegeysana mise wuu kasoo horjeeda?
Wuu kasoo horjeeda. Sacab buu sheegay, wuxuu yidhi wax meesha dhax sax maaha buu yidhi. Waa dadkuna waa arki karaa haddii dadku waxay doonayaan hadluu doonayaan oo idaacadda ka hadla, laakiin madaxweynuhu ka aamusay.
Cabdisalaam dani waa Xasan Maxamuud heshiis la galay Wuu cabsaday sida soo dooda ka warhayn sida.
Macnaha waxa uu ka aamusay waxa weeye ma aqbalin, ma ogoli weeye.
Su'aalaha su'aal weydaa Waare ha kasoo bixin, ku soco Cabdisalaam.
Ha, marka dadku waxay rabaan yidhahdo Siciid baa hadlo hambalay. Siciid ma wuu ka aamusay. Marka waxa meesha ka jira mu ogoleyn, raalli kama ahayn. Waxa meesha ka dhacay mu aqbalsan, mu raalli kama ahayn. Marka madaxweyne taa waa ku hambalyan, si fiican buu yeelay, waxa meesha inay wax saxan ahayn. Laakiin arrinta Baydhabood iyo Lafta Gareen iyo dowladda federaalkii, wararka dowladnimadu waxa weeya inay meel walba ka shaqeyso, Garoowe timaado, Hargeysa tagto, Burco tagto, Laascaanood tagto, meel kasta dowlad inay tagtay, dowladnimada tagta weeyaan. Haddii la rabo dowlad inay shaqeyso, dowladnimada waa inay meel walba ka shaqeysa, ay tagtaa, ka goobjoog ka tahay, ka shaqeynaysaa, amarkeedu ka shaqeynaya. Laakiin dowladdu maxay qabatay haddii la yidhahdo haddana halkaa ma imaan karto, dee dowladdu ma shaqeynayso. Marka anigu waan soo dhaweynayaa cid kastoo dowladnimada meel baa ay ka shaqeyso, ay tagto. Cid kastoo tirahda waxaan doonaan samaynaya ka hor timaado. Ila waxa loo iman dowladna waxa weeyaan inay dowladnimada ka hor timaado. Ninka yidhaahda anaa saan doonaya yeelaya, waa tanona kaga baxno. Magaceeda maaha meli Xasan wuu saxan yahay, meligi Xasan waa maxaa la doortay, xasanad bilay. Laakiin waxaan u doornaa waxay tahay, waxa loo doorto waxay tahay inuu dowladnimada Soomaaliyeed isku hayo oo ilaaliyo oo dadka meel wada gaadhsiiyo. Wixii ka khaldan waa la toosin karaa, de waa doorashu
Wallaahi Cabdisalaanow, Cabdisalaan, hadda waxaa dhacayso haddii uu Xasan Sheekh sida uu rabo ay u hagaagto, waxaa laga yaabaa inay u badan tahay madaxweyne ku-xigeen inuu ka dhigo nin Hawiye ah ama reerkiisa ah iyo xildhibaan uu asaga soo aruursaday. Laakiin Soomaaliya waa un lagu kala tegi karaa oo macnaha dee maamuladii aanan dowladda federaalka ah wax siyaasada ayna ka dhaxaynin. Markii Koonfur Galbeed sida hadda loo galay oo loo burburiyo, inta kale soo hadhayna way kala yaacayaan. Jubbalandna way danaysanaysaa, Puntlandna way danaysanaysaa, Somalilandna markii horeba
Ninka uga baxdee ha dhamaystee, hadhow tutaada qaado.
Horta niyow, aan waxaan la yaabanahay meesha loo yaac loo ordayo. Horta qofka yidhahdaa waa la kala tegayaa, dee qof meeshu qof kale meeshuu og isu kole saa og. Annaga waxaan ka hadlaynaa maaha, micnaheedu maaha qofku meeshuu ordayo isagaa xor aadi kara, laakiin dowladnimadu waa in qof waliba uu dowladda ka amar qaato weye. Laakiin inta qofku dhan waan tegay meel baan iska aadaya, taas waa ta laga hortegay, laga ilaalin inaan cid wax samaysan laga weeyaan, laga hortegay weeyaan. Marka annaga taan soo dhaweyna in cid ay si ay samayn laga hortago, dowladnimadu ay shaqeyso, calanku uu shaqeeyo, shuruucda waddanka ay shaqeyso. Wixii lagu kala cabanaya dhaliisha ama dastuurka la isku qabsanaya ama sidana waa ina xayndaabka gudaha ayna dhaafin. Laakiin waan tegaya, meel baan iska aadaya, xaggeed aadi dee ku socotaa dee? Dadka caalam baa mideeya, shuruuc midaysa. Laakiin macnaha dadka waan tegaya, xagee u socotaa? Wax daaqada ka baxaya ma jiraan.
Dowlad ku filan weeye wadanka Soomaaliya kala bar bayna haysataaye. Anigu hadda jileecnimo danay baaba ku arkaaba, waayo waxaan dhiiqadan Soomaaliya dhibaatadan ka socota inuu mar hore naga gooyay ba ahayd. Maxaaba anaga keenay inay dadaadhaa naga sii bahalka ku waa dad biliqa iyo boob doonaya. Walaalow macaanow, fiiri meesha layskuma dowladeeye, nin walba deegaankiisa ha xirto. Anigu intaan leeyahay waa intaas.
Dee horta deegaanka qofna
Horta dooda Puntland baa kusoo wada celinaysaa.
Horta deegaanka qofna, deegaanka ayaga doctor, horta deegaanka qofna laguma haysto, qof waliba deegaanka isagaa leh. Micnaheedu maaha haddii Puntland wax laga hagaajiyey oo boosta la hagaajiyey saan doonaya yeelaya maaha. Waa waajib aad leedahay.
Soomaaliya aniga waxaa fiiri waan yeelayaa deegaankayga.
Hadda Cabdisalaam, doodii marka Puntland ba soo celiseen, maxaa khaldantay?
Ha, ma Cabdisalaam.
Iyaga waxaan taaganahay bay dooda kusoo wada.
Madaxweyne si wacan buu yeelay, ma hawsha waa ka aamusay, waxan waa diiday, waa arrintii loo doortay, waxaan loo doortay waxan ka aamuso diido.
Dee hore Hore nagu soo celiyey, marka doodii nagu soo celiyey.
Marka ku hambalyaynayaaba.
Cabdisalaanow, dowladda federaalka haddii ay maalinka maanta Koonfur Galbeed ay nidaam iyo maamul goboleed u samayso, wax Soomaaliya ka dhadhacaya ama dastuurka qusaysa miyay tahay?
War bal suga suga, war waa waashay. Bal iida iida waan soo hoobanayso reedhe Inaan moyo moyo waa hadashay. Inaan moyo sug wareedhe. Horta meesha Koonfur Galbeed bay faraqaynaynay. Dadku waxaa moodaa inaysan akademi agahayn oo bahasha fahansanayn. Maxaas meeshaas sidee wax ahaayeen, sidee wax u dhaceen? Doorashadii hadduu ninkii 3 casho ka hor qabsaday, maa maxay degdega markiiba ninkii helay? Halkaasaan bahashu taagnayd. Dad waxaa la yidhi meel bugtiyo nabarba waa is eegaan miyay ahayd? Bahashii meel kale lala aadaya, waxaa la moodaa dhinac kale in loo kaxaynay. Marka nin anigu waxaan qabaa ninkaasi horta meesha Africa la dhahaa, Afrikana ninkii xoog lebaa xaba ka goosta. Ninkaas Lafta Gareen markii hore Xasan wuu kula shaqaynayay, wuu kula jiray, kula aragti buu ahaa. Xildhibaanada Koonfur Galbeed rag dastuurka u codeeyay bay ahaayeen, siyaasadda way ku wada socdeen. Markii dambe uunbuu gaariga ka degay, adigu intuu wax tirsaday, xataa xisbigiisu ku-xigeen buu ka ah. Kulii calaa xaal waxay u eg tahay hadda in lagaga adkaaday oo ninkii maaragtay dee maanta uu gacantiisa ay ka baxday. Haddii gacantiisa ka baxdayna way caddahayo, dee Xasan meesha maamul buu ka dhisayaa. Su-aasha istaalama tahay, Xasan halkaa ma sii fadhiyi doonaa mise meel kale uu filinkiisa ka bilaabi doonaa inuu maaragta? Taasaa horta meesha taagna. Laakiin hadda ninkaa Lafta Gareen, gabadhii Munona hadda waa tii inoo sheegaysay, nimankaas iyagabaa kala burburay. Tala lafta hadda reer Koonfur Galbeed gacanta ugu jirtana male. Dowladda Soomaaliya unbaa waxay u amarto unbay ku shaqaynayaan dadkaasi. Qof Xasan qof uu saaxiib leeyahay.
Marka haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Koonfur Galbeed gacanta ku dhiga maamul u sameynayo, haddii marka bilaah yar u dhiman, ma wuxuu si toos u geli doonaa Jubbaland, maadaama birta uu rabo inuu ka laslo ninkii Axmed Islaam Axmedoobe? Axmed ma lagu degdegi karaa, maadaama halkan Koonfur Galbeed Laftagareen saaxiibadiis loo adeegsaday? Laftagareenna hore ayaa Villa Soomaaliya ee u naasnuujisay, wayna furfurtay, dhaqaalo fara badan hore ugu bixisay. Saaxiib iskaga tagna waa la yidhi, wax kastana waa diiday. Haddana maxay noqotay? Itoobiya iyo meel kastoo maraba saaxiibadiis ayaa loo adeegsaday. Koonfur Galbeedna dhaqaale ayaa lagu furfuray. Waxaa lagu leeyahay saraakiishii Laftagareen difaacaysay ayaaba nin kastaba akoonadiisa loogu tufay. Askartiyaaba $1,000 loo tuuray, askartii saraakiisha culusleed $1,000, $2,000 loo tuuray. Qaar kuwa ugu sarreeyay madaxda la shaqeynaysa dhamna boqol boqol kun oo dollar loo tuuray. Lacagaa lagu kala furfuray, tartiibaana magaalada loo qabtay. Xasan iyo saaxiibadiis turub ayay baandheeyeen. Laftagareenna raggan waa la shaqaysan jiray, hore la cunay. Mun ninka cunaba boontintiisa laga rabaa. Reer Puntlandna mar hore fahmeen. Waatii Koonfur Waqooyi Bari oo Madaxweyne Xasan Maxamuud kasoo degay isimada iyo waatuu Asad Diyaana xitaa ciidamadii Jimcaal lasoo waday, laisku dayay Puntland xitaa in ninka in la yiraahdo intii duulaan lagu qaado la yiraahdo iskaga tag saaxiib meesha. Laakiin Puntland systemkay u dhisan tahay iyo systemka Koonfur Galbeed isma lahan. Puntland waa lagu degdegi waayey, sababtoo qaabka u dhisanta waa qaab beeleysan oo qof kastaba iyo system kastaba meel maamulayo. Puntland nafsadeeda lagu degaya qoys qoys oo dad wada dhashay ah, haddana system lagu degdegi kara maaha. 98 si loo dhisay, dagaal kastoo ka dhaca dir Asad iyo ninkii Dani Boosaas isku dagaaleen, haddana doorashay wada galeen, haddana ayagoo sidaas haddana Puntland laga wada shaqeyn waayo. Laakiin Koonfur Galbeed Lafta Gareen soo Villa Soomaaliya ula shaqaysanaya hadday ku keentay, maadaama dhaqaalo fara badan intuu ku cunayay ayaana kala furfuray ku haysay. Deegaanadii kalaa la galay, Digil Mirifle waa la kala qeybiyey, dhaqaalan waa lagu qeybiyey, hub waa la siiyey, xilalna waa loo ballan qaaday. Asxaabay soo dhiman kasta joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.